Wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaje rag markay tagtana waa u dhammaatay. Saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Nimankaa Eeraanta ah waxay rabaan ha ahaadaan, Shiica ha ahaadaan, waxaan rabnaa isku khilaafsanaano, laakiin dowlad macno le waa dowlad macno le waayo, waa dowlad awood leh, waa dowladda duqaysay Israa'iil magaalo walba oo ka mida saaruukha la dhacday oo yac iska tiri. Kuwaana laa xawla lahum walaa quwa. Saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Bes wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaje rag markay tagtana waa u dhammaatay. Soo ma jeedi? Qudus baa layna ka qaaday, cid ka hadli kartaa ma jirto. Shacabkii muslimiintaa la gumaadaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Bilcagsi weliba waa in la dhahaa adiga wax lagugu dar. Xamaas waa argagixiso, jihaad waa argagixiso, Israa'iil baa saxan. Niman iyaga mabaadi'dooda iyo diintooda ka duulaya, Netanyahu oo aan qarsanayn oo leh ku khudbeeya haddeer, wuxuu yidhi isaga Smotrich wasiirka maaliyadda waa ninka Ukraine ka yimid wey. Ukraine buu ka soo duulo, dhulkii muslimiinta qabsaday. Waxay yidhaahdeen Trump waxaa soo celiyey Ilaahay, waa rasuul Ilaahay bay dhaheen oo muhammad Ilaah leeyahay gudanaya. Muhammad Ilahay leeyahay waa maxay? Waa inuu Israa'iil ilaaliyo. Trump baa hadlay, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu meel walba uga dhacayaa waxa weeye inuu amar ilaahiya ilaaliyo. Madaxda islaamku maxay u garan waayeen amar ilaahiya inuu saaran yahay? Maxaa ku salliday dadka hantidooda inay boobaan? Maxaa ku salliday inay baabuurta ku xaragoodaan? Maxaa ku salliday inay five star hotel degaan? Maxaa ku salliday diyaarada gaara inay qaataan oo aysan muslimka waxba u qaban? Waa ciqaab ummadda lagu hayo. Hantidoodii baa laga qaaday. Soo hadda maynaan arag Trump inuu intuu Khaliijka yimid ya uu lacagtii ka qaatay oo yidhi keena soo shuba. Sacuudigaa yidhi anaga 600 oo milyaar maalgelin baa loo bixinay. Maalgelinna ma jirto, waa been. 600 oo milyaar baan maalgashanayna. Hadday maalgelintahay muudaayo maya, 1 milyaar ka dhig yidhi, 1 milyaar, yani 1 trilyon ka dhiga. 600 oo milyaar baan maalgashanayna, markaas maya, trilyon ka dhiga. Trilyonkii ka dhigay. Kuwo kaluu sii maray, diyaarad iyo trilyon iyo wax lagu daray, kuwo kale trilyon. Markuu Maraykan ku noqdo wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa dadka Maraykanka oo shaqala'aanta ah wixii aan shaqada ugu abuuri lahayd hadda annagaa wadnin. Nimanka trilyoonnada bixinaya dhulkooda gaajaa loogu baktiyey. Waxaa degan dad aan jinsiyad lahayn oo jinsiyadda aan loo ogolayn. Waxaa degan dad waxay cunaan aan haysan. Waxaa degan dad aan caafimaad haysan. Waxaa ku tacalluqa Falastiin oo yacni intaa aragtay u jirta oo shacabkeeda la gumaadayo oo waxay afka geliyaan waayey oo kiilo baasta iyagoo raadinaya Israa'iil ay duqaynayso. Ya laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka qaybta u dambaysa, nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, madaxdaadu haddaysan ku xukumin kitaabka Ilaahay oo wayatakhayaruu mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ay khiyaar ka samaystaan. Maxaa yeele annaga horta khiyaarba ma lihi. Ma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wax khiyaaro aan leenahay ma jirto Ilahay iyo rasuulkiisa hadday amar bixiyaan. Hadday kitaabka Ilaahay ku xukuntami waayaan maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilahay iyaguu isku diraya. Usradaa usrada la diriraysa, qabiilkaa qabiilka la diriraya, ururkaa ururka la diriraya, dowladdaa dowladda la diriraysa, nag bay iska dhigayaan. Waana sida hadda aan caalam islaami ku hayno, sidaan caalamulislaami aan ku hayno wey, sida Soomaaliya aan ku hayno wey. Soomaaliya ma Maraykan baa ku soo duulay? Ma Etoobiya ku soo duushay? Laguma soo duulin. Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn male. Waa ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.